Ayaanay lambara kusoo wacaayo, markaasna anaa reerka soo siiyey, reer waaye Malaysia, familigana waaye ee la hadal reerkaas. Waxaa ku dhahay, saas mi ahaa? Haye, waayahay, dhib ma lahan. Gabar ay soo wacday. Gabadha markay soo wacday waxay ugu dhahday, "Ayaaniita soo maahan?" Haa. "Ayaanay abaayoy, wiil walaalkeenaa rabaa inaa Malaysia keeno, wiilkaas baa rabnaa inaa waxbarashay waxaas loo xareeyo, Malaysia keenayna, inaa naga caawisaa rabaa." Okay, ma xumo qof inaa la caawiyo, qof kaleento inuu caawinaad weydiisto ama inuu diidana asaale, inuu yeelana asaale. Okay, waa ku dhahay, dhib ma lahan, wixii caawinaad waa nii caawinayaa. Ani waxaa ku dhahay, wax ma sameeyo, warqadana ma sameeyo, laakiin wiilal oo arrintaas ku shaqale baa aqaana, wiilashaas baan idinkugu sheegi doonaa. Okay, wiilashii inta joogeen mid kamid ah oo Abshir la dhaho oo Maleeshiya joogo oo iyaga isku reera, si fiican iyaga isku reera yihiin baa u sheegay. Waxaa ku dhahay, wiilkaas baa jiro, wiilka waxaa la sheegaya waaye ee gabadha sheegaysay oo Maxamed Muuse ay dhehaysay, wiilkaas baa jiro, wiilkaas baana kugu dhiibayaa lacagta. Ow, qaraabaaba nahay, wayba kasii fiican tahayba. Okay, waaya, lacagta maxaa ku dhahay, asi waa inaad toos ugu soo dirtaa. Maya, maadaama adi Maleeshiya joogtid, hadhow aniga waxaa laga yaabaa qofkan inuu ciyo wax noo qaban waayo, laakiin marka adi cadaadinaysid oo adi aa wax u dhiibtid, qofkaas adaa la xisaabtami kartid, saas darteed adaa kugu soo diraa. Hay waayo, qof inuu magaciisa intuu lacag soo maro, qof kaleentana wadadii loogu talagala marsiina, taas big deal maahan. Okay, lacagtii oo soo diray, wiilkii baa u tegay. Waxaa ku dhahay, iyagaa lacagta u sheegeen wiilka, intaas intaas waaye lacagta. Kii Nairobi baa soo sheegay, intaas miyahaa? Reerkaa loo sheegay lacagta, half bay soo direen. Lacagta markay soo direen, saa u soo waday $1,200. Horta ko waxaa ku dhahay, markaa Maleeshiya imaadiin, gaariyaa u baahan doontiin, guriyaa u baahan tihiin, maxaa niila sameeyaa? Okay, waxay dhaheen, anaga guri kale inaad degna ma rabno, ilmaha maadaama ay yar yihiin. Weliba ani ko waxaa la yidhahay, hal wiil iyo hooyada imaanayaan, hooyada way laabanaysaa, wiilkaa Maleeshiya joogaya wax baranayo. Okay, maadaama wiilka ilmo yar uu yahay, uu banaanka uu degi karin, waxaa rabnaa inaa naga caawiso inuu gurigaaga dega. Ani xataa gurigayga wiilal ma degna, gabdho bisaa degan. Okay, sas miya ahaa? Hay waaya, laakiin fursad baa la rabaa. Qofka guriga oo kula degan waxaa waaye adi ugu yaraan 20 maalmood inaad siisid, inaad dhahdid guri ku raadso. 2 bilood buu guri u banaanaa horta reerkaas, 2 bilood buu guri u banaanaa. Qof walba Maleeshiya jooga ama qof walba ani ila deganna wuu ogyahay. 2 bil ha u banaanaada, muxmee 1,200 saa usoo qaaday. Wiilkii waa u dhiibay agencyga eh. Waxaa ku dhahay, $400 reerkan gaari bay rabaan, gaariga ugu raqiisan meeqa waaye? Waa $400 bishii. Okay, gaariga noo kireeyay 400, gaariga uu kireey, lacagtaasna warqadaha ugu sameey. Hay waayahay, wiilkii sidii uu qaaday gaariga, ana amray inuu soo kireeyay, anina reerka ay soo amray. Gaariga buu soo kireeyey wiilkii, warqadihii wixii uu sameeyey markuu geeyey iskoolkii, wixii markuu wiilkii oo wax soo sameeyey, baasboorkii soo direen. Baasboorka markay soo direen oo iskoolka baasboorka la geeyey, waxaa la ogaada baasboorka inuu dhacsan yahay. Wuu igu soo laabtay, wuxuu dhahayaan baasboorkan wuu dhacsan yahay. Baasboorka ma dhacsan yahay? Hay waaye, ana sidii liigu soo laabtay baa ugu laabtay. Waxaa ku dhaha, baasboorka wuu dhacsan yahay, baasboor fiican keena, sidee baasboor dhacsan fiiso loogu xareynaa? Okay, na suga waaye, marka baasboorka anagaa soo bedeleyno, boos noo qabto. Okay, gaariga la kireey inta la geena caadi waa iska kireysnaadaan, beri markaa anaga imaana ma la celin karaa? May, lama celin kara, gaari mar la soo kireey. Okay, dhib ma lahan, beri markaa imaan anagaa mid kale kireysaneyno ama see noqoto waa arkeena, big deal maahan. Haye, gurigana may, guriga hanoo sii yaala intaa isbuuc meelahaasay qaadane. Haye waaye, warqad waxaa jirta oo report ah oo noola soo diray oo iskuulka wiilka uu kasoo bixi doono, warqad oo cadeynayso in Maleeshiya loo soo wareejinayo, warqadaas keena baa leh. Warqad waxay noo soo direen af Swedish ku qoran tahay. Warqadii wixii dhan waa haya. Markii warqadii oo af Swedish ku qoran tahay la keenay, iskoolkii baa la geeyay. Waxay dhaheen, anaga af Swedish ma naqaan, warqadan English kusoo bedela. Intaa baasboorka usoo bixin reerkana waxaa ku dhahay, warqadda waa inaa English kusoo bedeshaan. Haye waaya, warqadda horta wiilka lamaroon waxay dhaheen gaangisaa lagala cararaa. Okay waaya, dhib ma lahan, wax adig wixii doono ha lagala cararaa, ana waxaas waxba igama gelin, moogtahay. Haye waaya, ha ku dhahay. Wiilka markii oo warqadihii wixii markii loo xareeyey oo baasboorka wiilka loo xareeyey oo asina warqadda ay soo direen, warqadda English kusoo bedelaa lahay, anagaa soo bedelayna, anaga nagu daaya, baasboorkana anagaa soo bedelayno. Haye waaya, waa iska aamusna anaga, ileen wax loogu qabanaya mala, moogtahay, baasboorka yaa maqane. Maybe waxay maqnaayeen 2 bilood ku dhawaad bay maqnaayeen. 2 bilood markay maqnaayeen, maalin dambe gabadhii wacay. Waxaa ku dhaha, baayo, soo dhawow, 2 bilood guriga aduu kuu banaan yahay, gaari horta warkiisa iska daa, gaari waqtigiisa dhamaada waa la celiyey, kaas warkiisa iska dhaaf. Okay, guriga 2 bil buu idin banaan yahay, laba mid idinka inaga falantaa. Okay, inaa adinka gaariga maxaa la dhahaa, comment maxaa waaya dadka, inaa adiga laba idinka idinka falantaa, inaa guriga nii kireysnaado oo lacagta aa baxsatiin iyo inaa fasaxdiin oo markaa imaa doontiin oo baasboorkiina samaysatiin, inaa guriga dib niigula kireeyo. Guriga lacagtiisana weli ma dhiibin yaa.
Hay waayahay, markaa imaanaa bixinayna, waxaas la isku ogaay. Hay waayahay, gurigii adi isbuuca soo fasaxneen oo welina liisoo degin baa gabar la ii keena. Waxaa ligu dhahay gabadhan si fariila waa inay kugula joogtaa, faamiligee la degneed baa soo buriyeen, waa kaasa ayaana adaa guri leh, adaa qaraabada ah, gabadhaa kula joogto. Gabadhii oo isbuuci la deganeen, maalin maalmaha kamid anoo cisbitaal ku jiro, qof cisbitaal ku haayo baa maamo waxaa iisoo dirtay. Maamada adi dhowr maalmood baa isnaqaanaa, laakiin gabadheeda isla hadli jirnay. Baa waxaa iisoo dirtay baasboorkii iyo tikidkii bay hal mar iisoo dirtay. Anagana maxaa la rabay? Inay warqadaas af Ingiriish kasoo dhigaan, baasaboorka ay soo diraan, baasaboorka markay soo diraan fiisaha marka la saaro kadib in la dhaho wixiina waa diyaar, waa kana soo baxa in la dhaho, kadib inaan anaga u sheegna tikidka xilliga ay jaranayaan. Baasaboorka iyo tikidki bay hal mar iisoo dirtay anoo cisbitaal joogo. Anina maba iska waalin, wiilkiyaa u diray. Wuxuu ugu dhahay, see baasaboor iyo tikid hal mar iigu soo diree, ma waalantaha adi? Waxaa ku dhahay baasboor iyo tikid hal mar inaa soo dirtiin ma aheen, inaa nala tashatiin aheyd, shaxdana saan ma ahan. Waxaa samaysiin baasboorkiina inta wax oo processka niila sameynaayo waa inaad tikidka bedelataa, maadaama adiga sanad cusubaa soo dhawaay. Waxaa ka hadlooya waa 2025 marka dhalanaya. Waa inaa waxaa ku dhahay aa bedelatiin, inaa bedeshid waayo. Haye waayahay, dhib ma lahan. Waxay ugu dhahdeen ma bedeli kari, wiilkayga waa lasoo cararayaa. Gabadha waxay ugu dhahday ayaanay sheekada gaangis iyo waxaas way ka weyn tahay. Sheekada waxaa waaye wiilka khaniisnimaa looga shakiyey, asi wiil meel iskula jiraana la arkay. Waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkan laga bixiyaa Sweden. Hadhow ma rabno hadda inaa, maxaa la dhahaa, sanad cusub waaye camal dalxiis u socdaa camal inaa ku bixino wadanka, inaa dalxiis kusoo gelisiin waayo. Wiilkiyaa wacay ayaga qaraabadooda ahay. Waxaa ku dhahay haye dalxiis inaan kusoo gelino waaya ku dhahay, maadaama oo tan process ay qaadanaysa ku dhahay, processka ku jirta already, laakiin iyaga baasaboorka lasoo daa soo maahan dadkan. Waxaa ku dhahay ciyo dhaqsi waa inaa soo gelisaa. Wuxuu dhahay ugu yaraan waa inaa 5 days liisiyaa, laakiin hadda tikidkan jaran iyo baasaboorkan waxba ma ka qaban kari ani as ahayn fiisahooda sugayaan inta uu soo baxayo ama dalxiis ku imaanayaanna waxay sameynayaan hotel booking, maadaama guriga iiga fasaxeen, guriga la degan yahay. Waxaa ku dhahay hay hotel booking loo baahan yahay. Waxaa u diray app baa u diray. Waxaa ku dhahay appkan waa inaad soo dejisataa. Appkan waxaa ku dhahay lacagta waxaa ku bixin kartaa by bangi, ilmahana waxaa u kareen kartaa waxaa ku dhahay, maadaama kaligood ay yihiin oo adi aa soo raacaynin ku dhahay cunug 14 jir iyo cunug 20 jir laysku soo daraayo, cid eelaboorka ka yeelaysa ma jirto. Waxbarashana uma socno, dalxiisa u socnaa. Mana wadano pocket moneyna ma wadano, maxaa lahaa, mana wadano, maxaa lahaa, kan hotel bookingna ma wadano. Hotel booking waa inaa u samaysaa ama guryo la kireystaa jiro oo RMB la dhahaayo. Guryahan waa inaa u kireysaa ku dhahay. Lacagta qiimahooda wax walba ay ku qoran tahay, adigaa qaybtaa rabta u kireen kartid. Waxay u dhahday guriga ma adiga u kireysid? Waxaa ku dhahay see guriga uu kireynahaa ku dhahay why ani okay waa u kireynaya, lacagta keen. Maya, lacagta inaa idinka bixisiin waay. See anaga lacagta ku bixinayna? Anaga ilmaha ma dhalin, anaga ma soo dirsanoonin. Guri oo ilmaha oo koodii loo qabtay idinkaa afkiina ku fasaxday, idinkoo nala tashan baa tikid iyo hal mar waxaa isku soo dirteen baasabor. Waxaas wax maskaxda gelaya ma lahane. Waa kuu soo dira appkee, walaal ka kireyso, ilmahana haddaa soo dirsanayso soo dirso. Wiilkii baa qadka uu soo geliyey. Waa kan abaa ku dhahay wiilki waxa kuu sameynayay waa kaasaa. Maamada waxay iska soo jartaba maya maya maya, lacagta oo haddaadan dhiibeynin hoteelka ilmahayga ma soo diraayo. Dee ilmaha haddaa soo diraynin yeelkada, wiilka wuxuu kuu sameynaya waa kana qad kuu saaran yahay, isla hadla. Dee idinka idin taala. Ani abal waxaa ahay xiriirye ahay, waxba igama gelin. Aan fiisna ma saaraynin weligay, 6 sana Maleeshi jooga, waxaas shaqa aa kuleeyahay ma jirto. Waa kana wiilkan baa kala xiriiraysaa. Wiilka maamada indhaha ka gashay, wuxuu ku dhahay maama aniga xoog maa noo sheeganaysaa? Wax oo adi lahayn maa rabtaa? Anaga lacagteena se wax kugu kareynayna kuuma kareynayno. Maxaa rabtaa? Mooyrayaan maa tahay? Maya, mooryaana lii dhahaybo tikidkayga waay oo tikidka waa cancela. Waxaa dhahe hadda tikidkii uu kaa khasaarin, iska cancel tikidka, dibaa u jaranaysaa. Maamadii oo meel la qabta lahayn baa gabadheeda qadka noo soo gelisay. Gabadhi markay imaado waxay dhahday ayaan ima caynin, laakiin wiilkan baa cuqdad u qabaa, wiilkan baa i caayay. Maama wiilka kuma caayina, wuxuu ku dhahay mana dhace, xoog maa noo sheeganaya oo ku dhahay saasuu ku dhahay wiilka maana wax dhan kuma dhihin. May may may, wiilka wuu caayay, ayaan waxba uma haysto, laakiin lacagteeda intaa liisoo dhigaa. Gabadha waxaa ku dhaha baayo soo dhawow, anaga qof weyn wax ma fahansii karno, qof weynna waxaa ku dhaha wax uma sheegi kari, mana la doodi kari. Haddaa la doodo hadalkan wuu qaldan yahay haddaa dhahdidna waa i caysay ku dhehe. Marka ani adaa dhalinyaro ahayn misla hadalnaa mise ani saan baa idinkaga tagaa? War ma raba ani wiilka wax idin sameynaya waa kana qadku idinla saaran yahay. Maya ayaana isdeji, ani adaa isla hadleyno. Hay waaye, gabadhii isla hadalna. Waxaa ku dhahay walaali macaani, hooyada u sheeg in lacag oo process lagu oo gashay oo isgool la geeyey, in system lacag galay inaan la soo celinaynin. Ada haddaa wax baratayna waa fahmi kartaa, haddaa wadan oo horumara joogtana waa fahmi kartaa, laakiin hooyada qofkii ka dhaadhici lahay inaa noqoto alaa kuu dugo. Waxay u dhahday ayaanay isku day abaayoy, waa isku dayaynaa haddaa wax soo celin karno, haddaa la soo celin waayana dee cid idin haysata ma lahan.
Wiilkii waa ku laabanay, wuxuu dhahay dhib ma lahan, waa arkeenaa, maadaama weekend iyo waxaa soo galayay, maxaa la, public holiday, waxaa loo fasaxay sanadka cusub. Isgooladii waa la fasaxay, waxbarashadii waa la wada fasaxay, 7 maalmood baa la maqnaada, waa la isku soo laabtay. Wiilkii ani wax buu ii sheegaa. Ani wiilkii ciddaan dhexdhexaada u hay. Ani wax intaas waxay iga tahay dadkan ya isku dhicin, maadaama shalay ay iscaayeen, is aflagaadeen, adoo joogtid maanta adin dhexdhexaad u noqo. Waxaa ku dhahay, aboowe, soo dhawow. Wax buu ii sheegaa wiilka, wuxuu yidhaha warqadii intaas bay marwayaan, meeshaas bay marwayaan. Runii been buu isku kedaraa. Ani runii beentii baa qaadaa, reerkii baa u sheegaa. Ani wixii liisoo sheega baa soo sheegaa, reerkii baa u sheegaa. Maalintii dambe waxaa ku dhahay, aboowe, soo dhawow, reerkan haddaa waxba u heenin, lacag system gashay inaan la soo celinaynin, qof walba wuu ogyahay. Ani been ha iga dhaadhicinin, adina been ha iska dhaadhicinin, reerkanna been ha ka dhaadhicinin. Walaal, qabri iyo nin lahooda lama kala qariye, runta u sheeg reerkan. Maya, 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 waa isku dayeynaa. Maalin walba isgoolka anaa lugahey ku tegaya, waa usoo duubay, anaa tegay. Wax walba isgoolka waxaa ku dhahe inaa lacagta noo soo celisaanaa rabnaa. Wiilka wuu baaqday. Okay, wiilka ma baaqdaa lahaa warqad oo inuu baaqday oo isgoolkiisa diiday dowladda in lasoo bixiyo, wiilka ee diiday, hala keeno. Reerkaa ku laaban, warqadii keena. Maya, anaga bataatanba anaga iska dhaafna, joos ma lihino. Joos ma lihid walaal, jooskaa leedahay maxaa waaye? Lacagta maxaa usoo dirsatay? In wax lagugu qabto, wixii baa lagugu qabtay. Warqadda English kusoo bedel, fiisa baa nagu leedahay. Lacagtaa sheegaysid maxaa waaye? Anaga iskool maa lacag kasoo celin karnaa? Waa may, ajnabi baan wadanka anaga ma askale. Haddaa wadanka leedahay xataa dee system wax gale sooma celin kartid. Maya, maya, lacagteenaa rabnaa. Haye, bal waayaa, sug. Adiga si layskaga daba wareegaye iskoolka ileen ma ahan, ma ogtahay, wax oo intaa tagtid private ma ahane oo Soomaaliya ku yaala ma ahane. Iskoolka professor buu leeyahay, dad kala dambe.